Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay si rasmi ugu jawaabay kooxda Xuutiyiinta Yemen ee fadhigood yahay Sanca ee Yemen. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan oo ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan ee shacabka ee Somaliland. Markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay hanjabaad ay usoo direen Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale saldhigga military oo lagu sheegay Israel inay ku leedahay gudaha Berbera ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro hadle ayaa sheegay inuusan jirin wax saldhigga, kadib inkastoo horey Reuters oo waraysi uu siiyey ku sheegay in Israel iyo Somaliland uu dhexmari doono heshiis difaac iskaashi military ah. Haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa beeniyey, isagoona sheegay inuusan jirin wax saldhig ah, marka laga soo tago warbaahinta caalamka inay tabiyeen in saldhig Berbera gudaheeda, gaar ahaan airportka, ay Israel ay ku dhex leedahay saldhig, gaar ahaan sirdoonka Mossad ay ku dhex leeyihiin saldhig gudaha airportka ee Berbera. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa cabsi ka muujiyey weerarka Xuutiyiinta Yemen ugu imaan karo, isagoona sheegay inaysan marnaba Somaliland diyaar u ahayn inay dagaal ay la gasho kooxo ama dowlado, isagoona sheegay inaysan dooneynin Somaliland inay ku dhex milanto xaaladda ka taagan ee gobolka. Cabdiraxmaan Ciro hadle ayaa sheegay in shacabka Somaliland iyo maamulkiisaba aysan diyaar u ahayn inay dagaalo ay la galaan cid kasta oo dagaal doonaysa, sidoo kalena uu sheegay inaysan dooneynin inay ku dhex milmaan xiisadda ka taagan ee gobolka Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay haddii lasoo weeraro in shacabkiisa iyo maamulkiisaba ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, sidoo kalena ay dagaal ay la galaan cid kastoo doonaysa inay soo weerarto, isagoo sidoo kale been abuur ku tilmaamay saldhigyada lagu sheegay inay ku dhex yaalaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Wuxuu sheegay in saldhigga military ay been tahay, laakiin madaxweynaha Somaliland Ciro muusan ka hadlayn saldhigga sirdoonka Mossad ay ku dhex leeyihiin ee gudaha Berbera, gaar ahaan airportka Berbera, isagoona ka gaabsaday arrinkaasi. Laakiin wuxuu qaadacay in saldhig military ay ku dhex leeyihiin gudaha Berbera ee Hargeysa. Sidoo kale wuxuu xusay in heegan ay geliyeen dhammaan ciidanka Somaliland, isagoona sheegay inay saacad kasta ay diyaar u yihiin isdifaacid weerar dhan kasta ugu imaan karo. Wuxuuna xusay ahmiyad gaarana siiyey inuusan diyaar u ahayn inay ku dhex milmaan colaadda ka taagan ee Bariga Dhexe.